Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waa mar kale iyo gurmud qaran oo ka dhex hadlayo difaac qaran. Soo dhawaadaan idin leeyahay, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof walbo waktiga hadda u yahay. War deg deg ah oo hadda isoo gaaray, maxkamaddii lagu ballansanaa oo dhammaan dukumentiyadeedii, koobiyadeedii kulli aad sida hadda aad u jeedaan oo aan idin tusi doono, ee looyarkii feelkii uu gudbiyey oo uu yahay kan waan idiin akrinayaa, ayaa waxaa lagu soo warramayaa ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa saacado ka hor inuu ka gudbay xuduudda Busiya, siduu dadka deegaanadaas jooga ay ii xaqiijiyeen. Dadku qaar waxay leeyihiin shalay ayuu ka gudbay Busiyo, habeen hore ayuu Busiyo ka gudbay baa layidhi. Gaari khaas baa lagu qaaday baa layidhi, Uganda u gudbay. Shalayba wuxuu ka soo degay, dadka qaar waxay leeyihiin Xamar. Horey baan u sheegay, horey ayaan u sheegay in ninkan uu yahay nin tactic fara badan. Asaga aqligan ma keenine, dad culus baa meesha degan oo qaraabo la ah, oo ehel la ah, oo khatar ah. Culeyskii markuu soo koray, imaanshaha uu Nairobi yimid, xogtii u dambaysay aan ka helnayn waxay tibaaxaysaa inuu u yimid Nairobi keliya, wax kale uma imaanin, inuu sameeyo guryihii hantidii Nairobi uu ku lahaa, Nairobi hantidii uu ku lahaa inuu dad kale ku qorto, qaraabadiisa ama ilmaadeertiisii ah ayuu u yimid baa layidhi. Haddaba war ayaan idinku daalinine, ila dhagaysta warbixintii looyarka, taariikhdii la gudbiyey. 27-kii Sebtembar ayaa la wareejiyey dacwad ciqaabeedii Maxamed Xuseen Rooble. Feelkii magaalada Nairobi si toos official ah loo wareejiyey, mar labaad la update gareeyey. Tii hore waxay ahayd sanadkii hore, bishii Agost 2021, bishii Octoobar 2021-da. Riifkeedii waxaa waaye: The Right Honorable Hamza Abdi Barre, Prime Minister, the Federal Republic of Somalia, Muqdisho, Somalia. Okay. His Excellency Ambassador, the Embassy of the Federal Republic of Somalia, Nairobi, Kenya. Dear Prime Minister, the cross-border abduction, cross-border abduction, the cross-border abduction and the illegal detention of Professor Abdiwahab Sheikh Abdisamad, our client, on orders of the Mohammed Hussein Roble, immediate former Prime Minister of the Federal Republic of Somalia. We have been retained and instructed by our client above named to write to you and address you on the subject matter above here as here under. First, Right Honorable Prime Minister, as you are may be aware, on 8 September 2001, our client was working along Turman Street, Nairobi, when our armed and unidentified persons pronounced snatched him of the street of Nairobi Central Business District. The said man swiftly harted out clean to the awakening of the street of Nairobi of escape motor vehicles registration number KCW 341Y. Official. Waxaan kuu sheegno ama aan kugu wargelinno waa wax real.
Ya waa wax real ah. Haddaba Ingiliishka sidani aan u akriy si ka fiican haddaad u akrin taqaano, live soo gal, adeer. Aniga live aan ku jiraay keeg halkaas waay, halkaasa laga dheehanaya. Qofka Ingilishka yaqaanana fahmi karo grammatical constructionkiisii, pronunciationkiisii, hadduu Ilaahay ku idmahayo, full stopkiisii, wax walba halkaasa laga fahmayaaye. Ee marka adiga, aniga Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaan luuqadan ka soo bartay. Adiga marka, Cabdinaasirow, live soo gal maanta. Kan aniga aan ku hadlay mid aniga ii gaara waaye. Okay. And secondly, on about 20 12 of June 2000, 2022, our client attention was brought a new interview where one of the haye Mr. Fahad Yasin, being the immediate former director of the National Intelligence Service Agency. Okay. NISA of the Federal Republic of Somalia made alarming claims about our client and abduction. In to interview, Mr. Yasin suggested that the immediate former Prime Minister, Republic of Somalia, Mohammed, Mr. Mohammed Hussein Roble, choreographed our client abduction indeed into the private audience between to our client and the said Mr. Yasin. Marka runtii waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo, warqadan waxaa qoray lawyerkii baa qoray. Warqad kale la socota iyadana oo ah loo diray oo ayadana soo gaartay koobigeedii ee loo soo diray waddanka Sweden. Kingdom of through His Excellency the Ambassador, Embassy of Sweden, Nairobi, Kenya, European Union, Excellency Mr. Ambassador, European Union, Mohamed Hussein Roble, Sweden, Somali citizen. Midaasna waxaa qoray waa lawyerka, yani muxuu ahaa, professorka waxaa la yidhaahdaa Nicholas Ra waa Mukoya. Nicholas Ra waa Mukoya ayaa la yidhahdaa. Haddaba shacabku soo warqadan muhiimaddeeda waxay tahay waa arrangement waaye. Maxkamaddii baa loo gudbiyey. Roble taan idiin sheegay waaye, wuxuu codsaday in laga qariyo, xataa haddii la maxkamadaynayo, in laga qariyo indhaha bulshada ama social media. Halkaas lacag fara badan ayaa loogu qaatay. Markii dambe wuxuu aamini waayey, asagoo lacagtii bixiyey ayaa maxkamaddii u yeertay, feelkii la qabtay, wuxuu aamini waayey. Waan idiin soo dhigi doonaa, Gurmud Qaran baa idiin soo dhigi doonaaye. Qofkii yani muxuu ahaa American accent ku akrin lahaa iyo kii British voice ku akrin lahaa iyo kii Soomaaliya u bedeli lahaa asigay u taalla. Anakaa soo gudbinayna, waana soo dhigaynaa. Wax qarsoodiya ma ahane, waad ka dhergi doontaan. Difaac Qaran, Gurmud Qaran, meel walbaan soo dhigayna hadduu Ilaahay. Marka Rooble aniga hore aan u sheegay, aniga sidaydaba waxaan saadaaliyo sidooday noqdaan. Ninka meeshuu ku baxsan doono busiyay noqon doontaa baan dhahay. Waan sheegay, waan caddeeyey, waan xaqiijiyey, waa idinkala hadlay, waa idin soo jeediyey, laakiin aawi wa airportkii si official baa loo xiray Nairobi, Kenya, inaan laga duulin waa la xiray airportka, sababta muwaadin Kenyaan ah ayaa si corruption ah dalkiisa isagoo joogo ayaa dadkiisii loo adeegsaday. Waa dhacdo yaab leh waay, waa arrin hataa dowladda Kenya ceeb weyn ay ku tahay waay, in muwaadinkeedii ku ammaangeli waayo, haddana qof xuduud ka soo gudbay, seeragoys ah, border ka soo gudbay oo dalkaas aanan u dhalanin, inuu dalka Kenya dhexdiisa uu ku dhibaateeyo. Yah, waa wax yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, wax oo dowladda Kenya shameful ay ku tahay waay. Sidaas daraaddeed marka Kenya waa dal dimuqraadi ah, waa dal dadkiisii waktigan xaadirka dhibaatadii iyo aafidii Soomaaliya ku dhacday aanan ka dhicin waay.
Waa dad dadkoodii ixtiraamo. Maxkamaddii maanta 27-kii bisha, 27-kii bisha maxkamadda saaridii bay ahayd in Rooble uu soo istaago dhegaysiga dacwad iqaabeedii loo haystay eedaysane Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin nasiib wanaag marka maxaa dhacay? Rooble maalmihii uu joogay staff khaas buu qaatay, rag buu yani laaluush siiyey, ciidan baa la socday magaalada Nairobi gudaheedii oo dowladda Kenya ah, bolice militare. Kadib markii barnaamijkan ilaa sharciga lagama baxsan karo, meeshan sharci baa yaallo. Xataa haddii dowladda taangi staff kaaga dhigto, taangi haddii staff lagaaga dhigo, taangiga waxaa ka weyn sharcigaa ka weyn. Sharcigii baa qarin waayey, sharcigii baa laga dhuuman waayey, waa la baxsan waayey. Maxaa yeelay arrinta tan waxay noqotay arrin yani muxuu ahaa ee meel looga baxsado aanan lahayn. Al-ultima Roble rag baa talada siiyey oo Nairobi joogo oo beesha ka mid ah oo qaraabada ah oo ehelka ah oo yani ay qaraabo yihiin oo siyaasiyiin ah oo waxgarad ah. Raggiibaa hadduu Ilaahay ku idmahayo siiyey, yani muxuu ahaa barnaamijkii kula taliyey inuu iska cararo, inaan la badbaadin karin, inaan waxba laga qaban karin, in uu isaga cararo, baxsado meel allaale meeshii Rooble maanta lugtiisa ay gaarayso inuu isaga cararo. Rooble uu cararay, busii ku gudbay. Dadka qaar marka laba arrimood baa laysku haystaa. Rooble inuu saaka gudbay, dad waxay leeyihiin Rooble saaka aroortii buu ka gudbay borderka. Ma ahe, qaar waxay ku leeyihiin maya, saaka ma gudbine, Rooble shalay madaraad fiidkii buu gudbay baa la leeyahay, oo shalayba Xamaru ka soo degay. Dad baa leh si dhuumalaysi ah oo qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan la shaacinin ayuu Uganda diyaarad ka soo raacay, Xamar buu ka soo degay, nabadiisuu qabaa, wuu baxsaday baa la yidhi. Marka ilaa marka intee gaarsiin doontaa waay dhudhuumalaysi.
It's 30 klart.
Okay, oh. Rooble marka intee gaarsiin doontaa waay? Meel ay gaarsiin doontaa haba yaraatee ma jirto ya, sababtoo ah dhuumalaysi wax uu taraayo ma lahan. Dowladdan haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud kolba Ruto way wada hadleen. Waxa waaye Rooble inuu ka garbaxo maxkamaddan uu ku qasbaya. Maxkamaddan Kenya Rooble inuu ka garbaxo waa miduu ku qasban yahay. Ilaahay baa baday, meel ugu baxsado ma lahan, meel ugu carar ma lahan. Waana talo xun bay siiyeen, maxaa yeelay ceeb uma qarsoono. Rooble dil, iskuday dil baa lagu soo eedeeyey. Inuu garbaxo oo fadhiisto oo maxaa liigu haystaa, war maxaa dembiyon galay, adi maxaa idaacad ugu cararaysaa? Macnaa waxbaad isku caddaysay maanta. Kiiskii lagu haystay iskudaygii dilka wuu caddaaday, xukun baa dhacayo. Maxkamadda Kenya yah maxkamadda Kenya waxay xukumi doontaa, xukun bay ridi doontaa. Xukunka ridi doontana mid Rooble ku farxi doono ma noqon doonto. Waa xaqiiqiyan mid Rooble farxad gelin doonto oo wanaag u horseedi doonto. Hantida maanta dadku ganacsatada ku wareejiyay ee qaraabadiisa ana suuragal ma ahan. Waa la isla nool yahay, waa la isla joogaa, waa la is arkaa, waa la is yaqaanaa. Hantidaas hanto oo badbaadi doonta ma ahan. Hantidaas ma badbaadi doonto. Cid walba hadda ha lagu qoro ama shalay ha lagugu qoro ama taariikh ha la bedelo, kala wareejin hanti maguurto ah waa la iskugu imaan doonaa. Middaas ayada xaqiiqdi waa hee la isugu imaan doonaa. Waxaan leeyahay waddan Soomaaliyeede, annaka xaqiiqdii waa ka dignay oo waan sheegay oo waan idin sheegay, war ninkan wuu baxsan rabaa oo Dagoodiye aawo waddooyinkii aad xirateen, jidadkii baan istaagaynaa baad tirahdeen. Beesha Dagoodiye waan cambaaraynaya. Fakashada Rooble uu fakaday Dagoodiyaan ku cambaaraynayaa. Dadnimo maahan. Airportkii aad codsateen dowladdii way xirtay. Aaway borderadii? Waan idin sheegay, Malabo, Busiyo, Dhanka Tanzania, dhinaca Soomaaliya aaminka loo qaba ma soo aadi karo. Dhankan Soomaaliya wiilishii yaryaraabaa joogo, waata Mandheer idinkaaba degan, ilaa Wajeeraad joogtaan, ma mari karo. Laakiin aaw checkpointiyadii? See ku dhacday inuu Rooble baxsado? See ku dhacday? Meesha Dagoodiye waxaan leeyahay, kolba xukunkii maxkamaddii un ku adkaysta. Rooble digniin buu qabay maxkamadda. Haddii uu soo xaadiri waayey oo ugu cararay in la arko wejigiisii, waana la arki doonaa asagoo intaan ka tabaryar, asagoo intaan ka sharaf daran, asagoo intaan ka qab hooseeyo ayaa la arki doonaa. Sharciga lagama dhuuman karo, sharcigu sharci laga dhuuman kara ma ahan. Xaalka kan waxa waaye meel fog buu gaaray. Waxaan leeyahay Rooblow, warqadan waxaa lagu qoray xafiiska warqadda ka soo baxay Strand Trat Street, Bruce House, dabaqa 10aad, floor, PO Box 5239 52379, 00100, Nairobi, Kenya. Telephone number 078123873, 07211952 8, 0712304026. Nambaradaas ayay ka soo baxay warqadaas. Mi fahamta? Rooble af waa ko mayla ka amee baa layidhi. Adeer Rooble wax ka qaban karta ma lahan, adeer. Middaas waa lasaga daba yimid. Booto beena iyo boolhoftiyo af baad ku nooshihiin af. Meesha sharci baa yaallo, mi fahamti? Ya low baa yaallo, sharci baa yaallo, sharciga ayaa hadlayo, meel loo kala baxsada ma laha. Mi fahamti? Marka dunuub wixii la galay, kiiska siduu u qoran yahayaaba yaab yaab kugu. Waa dhowr page waay ya, waa dhowr page. NISA implementing the former prime minister and waa warbixintii ayadoo faahfaahsan waa soo dhigaya. Waxaad ka akhrisan doontaan pageka Gurmad Qaran 2020 iyo page Nabad iyo Nolol oo hadda aan samaynay. Waa page Nabad iyo Nolol oo hadda aan samaynay baa jiro. Difaac Qaran baa dhex yaallo, meel walbuu yaallaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, insha Allahu tacaala, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, tani way isku dibo dhacday, tani way isku dibo dhacday. Rooblihii inuu online yahay baan fiirinaya. Rooble inuu online yahay daawanayaan fiirinaya. Nin oo siiragoysa ma saacaddan la arkaa waay, kuma jiro hadda, kuma jiro. Maxamed Xuseen Rooble Facebookiisa caalamiga ah, officialka ah, kuma jiro hadda, waa ka waaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkan meel fiican buu maraya. Rooble inuu baxsado muhiim waay. Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab Cabdisamad, hanti fara badan baa Rooble ka taalo magaalada Nairobi, dalka Kenya. Dadka lagu wareejiyeyna magacyadooda waa kuusoo gudbinayna, isteedadii meesha ku yaallaanna waa kuusoo gudbinayna hadduu Ilahay wada shaqeyn waan baan idin leeyahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, cid walba dembi, yacni dalka Soomaaliya gudihiisii dembi ku gal, waa la kala baxsan karaa, laakiinse dibiddan dembi ka galaya waa noolaanaya, nabad baan ku joogi, waa wa dhamaatay adeer. Cariiri buu galay maantayto, wuu baxsaday baa la leeyahay. Barnaamijkaas insha Allahu tacala barnaamijka ku xigo waa isugu imaan doonaa saacado ka bacdi. Baaris dheer baan geli doonaa inuu Xamar gaaray iyo inuu Uganda joogo. Hadda xukun ma dhicin, hataa Interpol ma qaban karto, Interpol ma qaban karto haddeertaan. Waa inuu xukunka dhacaa waqtiga Interpol airportada ku qaban karto, meel walba laga ugaarsan karo, Soomaaliya lagu soo qaban karo. Ilaa heshiiska Interpol waan saxiixnay anaga, sooma? Heshiiska Interpol Soomaaliya way saxiixday. Waa lagu qasban yahay marka in la dhiibo Rooble. Waa lagu qasban yahay Roble inuu maxkamadaas soo xaadiro. Wuxuu uga cararay social mediaha ha laga qariyo, waa laga ogolaaday, lacag buu dhiibay, waa laga cunay, wuu is-aamini waayey, wuu baxsaday. Ciddii dagoodii ahaydna raalligaleen waa diiday, magdabala waa diiday, wax walba maya bay dheheen, maya, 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 way diideen. Dadkan Burhaan, Xaaji Burhaan baa ka dhashay. Dadkan dad maalqabeena waay. Ninkii Burhaan State la dhihi jiray, ciddan cid maalqabeena waay. Hantida ay Nairobi ku leeyihiin Dagoodiye, dad faqiira ma ahan.
Dad yani bacmudow magtooda ku qaata maaha sidii Soomaaliya oo kale. Qofka markii la dilo bacmudow wax loogu soo duuduubaa, waa la siiya. War dadkaa dad waxaas ka weyn waay. Lacagta Kenya ma qaataan oo dollar ma qaataan. Waxay yaqaanaan sharci bay yaqaanaan. Dagoodiyahan, nimankan Dagoodiya la yidhaahdo, sharcigay yaqaanaan, sharcigaasaana lagu kala baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, mar walbo waa isla socon doonaa. Barteydii Nabad iyo Nolol page-ka la yidhahdo soo follow gareeya. Gurmud Qaran 2020 soo follow gareey. Gurmud Qaran kuwen dhammaan xaaladaha Gurmud Qaran aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Dagaal adag baa lala galay Gurmud Qaran, dagaal aan waxba loo kala reeban ayaa lala galay xafiiska Xasan Sheekh Maxmuud. Xafiiska Xasan Sheekh Maxmuud dagaal aan waxba aan loo kala reebanin ayaa Gurmud Qaran lala galay, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa ka guulaystay. Wax walbo waa soo gebagabeeyey, everything waa soo gebagabeeyey, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, guusha waxaa iska leh Professor Cabdisamad baa iska leh. Wax badan baana soo daba socda kiiskan. Haddii la xukumo, kiisas badan baa yaallo. Marka sharciga mar walba lagama weyno. Waa mahadsantihiin. Ciddii maanta Rooble kula talisay baxso oo carar, baabuur qaado, busii ka gudub oo Ugandho gal, qofkii kula taliyey Rooble aakhar ugu tuuray, laakiin asagaa ka shallayn doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Sweden way sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.